لقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نيراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين غربا وقلب أوروبا، حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبا غربا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamir ayuuna faraa. Awaamirtaas wuxuu noo soo marsiiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Amarka Ilaahay qofkii qaadata waa guulaystay adduun iyo aakhiro, qofka diidana waa khasaaray adduun iyo aakhiro. Taasaa u baahan in qalbigeenna ay ka dhaadhacdo oo yaqiin ahaan aan u qaadanno. Waa in caqligeenna gashaa oo iimaan aan yeelanno, rumaynaa, kadibna waa in aan samaynaa yaqiin hubaal ahaan inaan u arkayno. Waa guulaysanaynaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheego in lagu guulaysanayo, wax aan ahayn oo lagu guulaysanayo ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi uma abuurin ilaa inay caabudaan maahan. Cashirkeennaan bilaabanaynaa insha Allah. Waa cashirkii 12aad, cashirkii 12aad inuu yahan jeclahay, amba kii 11aad waaye, 11aad amba 12aad uu ka yahay. Waxa aan ka hadlaynaa, haddii ala yidhahdo, sanadkii saddexaad iyo sanadkii afaraad ee hijriyada, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu sameeyey markii uu Madiina Almunawara yimid. Waxaana noo socda kitaabkii tixanaha ahaa oo magaciisu yahay Khulaasatu Nuurulyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin, oo iska leeyahay shiikha amba imaamka Cumar Cabdiljabbaar, Cumar ibnu Yaxya ibnu Cabdiljabaar. Tixanahaas ayaa noo socday. Waxaana ka bilaabaynaa nuskhada aan haysto page-ka 19, addarsu athaamin, cashirka sagaalaad. Waa noo bilowday. Addarsu athaamin, cashirka sagaalaad, alsanatu athaalithatu min alhijrati, sanadkii saddexaad oo hijrada ayaan ka hadlaynaa. Ghazawaatuhaa, duulaamadii la qaaday. Qisatu Dacthuurin wa islaamihi, ninka Dacthuur la yidhahdo qisadiisii iyo islaamnimadiisii. Ninkaas iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhacdo dhex martana waa soo qaadanaynaa, cashirku ku jiraa.
Waa bilaabaysaa, waa bilaabanaynaa insha Allah. Afar qodob ayuu ka kooban yahay ciwaanadan, shan qodob waay, shan qodob uu ka kooban yahay. Qaswatu Qadafaan, duulaankii Qadafaan ayaa laga hadlaa. Qodobka koobaad wuxuu yahay: fi sanati athaalithati min alhijrati, sanadkii koobaad, sanadkii saddexaad ee hijriyada. Fi sanati athaalithati, sanadkii saddexaad oo min alhijrati, hijriyada, xadathad waxaa dhacday qaswatu Qadafaan, duulaankii Qadafaan ayaa dhacday, waa kow. Wa qaswatu Baxra waa labo. Wa qaswatu Uxud, duulaankii Uxudna waa dhacay, waa saddex. Wa qaswatu Xamraa'i Alasad waa afar. Walam yakun xarbun, dagaal iska hor imaad ah oo laysdilayana ma ahaanin, ilaa fii Uxudin, dagaalkii Uxud ka dhacay maahane. Inta kale duulaan la duulay oo aan isku dhac ka dhicin ayuu ahaa, dhimasho iyo dhaawac kama dhicin, laysma dagaalin. Qaswatu Qadafaan, duulaankii Qadafaan. Qodobka labaad wuxuu leeyahay: kharaja arasuulu sala allahu calayhi wasalama ilaa Qadafaan. Kharaja arasuulu, rasuulku waa baxyey, sala allahu calayhi wasalam, ilaa Qadafaan, Qadafaan ayuu aaday, limuxaarabati carabin, si uu ula dagaalamo carab, araaduu doonay alghaarata, inay ku soo duulaan, cala almadiinati, magaalada Madiino. Saddex, qodobka saddexaadna wuxuu yahay: falamaa samicuu, markay maqleen qoladii doontay inay Madiine kusoo duusho oo Nebiga calayhi salaatu wasalaamna go'aansaday inuu ka hor tago, falamaa samicuu, markay maqleen, bikhuruuji rasuuli, rasuulkii inuu soo baxay, inuu ayaga la dagaalo u soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, harabuu, way carareen, ilaa ru'uusi aljibaali, waxay ku ordeen oo ay koreen, ilaa ru'uusi aljibaali, buuraha korkooda. Ru'uus waa madaxyada, aljibaalina waa buuraha. Buuraha korkooday koreen, khawfan, cabsi ay ka qabaan, min almuslimiina, muslimiinta inay wax soo weeraraan ay rabeen. Laakiin markii lasoo weeraray way baqeen oo way cabsadeen, cabsi ayaa gashay. Marka magaca Qadafaan waa qabiil magaciisu, waay qabiil carbeed oo xoog badnaa oo dhib badnaa oo qolooyinka isbaarada dhigta oo dadka dhaca oo jidgooyada sameeya ayay ahaayeen. Dad reer baadiye u badan ay ahaayeen oo noocaas ah, laakiin qabiil tiro badan oo xoog badan ahaa. Baxraanna waxaa la yidhahdaa waa meel magaceed oo Maka iyo Madiine u dhexaysa. Uxudna waa buur magaalada Madiina banaankeeda ka ah ay ku yaala oo dagaalkii weynaa ka dhacay. Xamraa-ul Asadna waxay u dhexaysaa iyadana Maka iyo Madiine ayay u dhexaysaa. Duulaankaana dagaalkii Uxud kadib ayuu dhacay. Qodobka afaraad ayaan u gudbaynaa. Waxadatha, waxaa dhacay, ana rasuula, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa dhacdadii ninkii lagu sheegay magaciisa ciwaanka hore oo asiga iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhex martay. Ninkaas magaciisa wuxuu ahaa Dacthuur u ahaa, Dacthuur. Qisadaasna qodobka afaraad ayuu kusoo qaatay sheikha. Waxadatha, waxaa dhacday, ana rasuula, in rasuulka sala allahu calayhi wasalama nasaca thawbahu, maradiisa uu siibay, liyujafifahu, si uu u qallajiyo oo uga qallajiyo, min matarin, roob, ballalahu, qooyey. Wartaaxa, waana nastay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, taxta shajaratin, geed hoostiis ayuu ku nastay. Waalmuslimuuna, muslimiintuna, dadkii muslimiinta ahaana, mutafariquuna, ay ku kala tagsan yihiin geedaha hoostooda, midba geed oo hoos jiifo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna geed hoos fiican loo dhaafay inuu asigu hoos seexdo. Iyadoo xaalku saas tahay, fara'aahu, waxaa arkay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, carabiyun, nin carab ah ayaa arkay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ismuhu, magaciisu yahay Dacthuur ou yahay. Dacthuuraa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo geedkii hoos jiifa ayuu arkay. Fa aqbala ilayhi, waa ku soo qaabilay, waa ku soo aadiyey, biseefihi, seeftiisii, xataa waqafa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam seeftiisoo geedka suran ayuu soo qabsaday.
Fa aqbala ilayhi bisayfihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam seeftiisii ayuu intuu soo qaatay uu nabiga soo aaday. Marka fa aqbala ilayhi waa soo aada waay, bisayfihi, seeftii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu la soo aaday. Xataa waqafa, ilaa ou dul istaago, calaa ra'sihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa ayuu dul istaagay. Kuma istaagina, waa ag istaaga waay, waa kor taagan yahay. Wa qaala, waxa uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaha. Marka nebiga wuxuu indhaha kala qaaday ninkii kor taagan. Wa qaala, waxa uuna ku yidhi: "Man yamnacuka minii?" Yaa iga kaa celinaaya? Ninkiyaa dhahaaya oo seefta watay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dul taagnaa ayaa dhahaaya: "Man yamnacuka minii?" Yaa iga kaa celinaya, yaa Muxamedu, Muxamedow? Faqaala arasuulu, rasuulka waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Allaahu, Ilaaha iga kaa celinayo." Fa asaaba arajula, ninkii waxaa ku dhacay haybatun, haybad, iyo wa khawfun, cabsi. Kadibna maxaa dhacay? Fasaqada asayfu min yadihi, fasaqada sayfu, seeftii ayaa ka dhacday, min yadihi, gacantiisa ka dhacday. Fatanaawalahu rasuulu, rasuulkaa qaatay. Fatanaawaluhu, waxaa qaatay seeftii oo soo qabsaday, alrasuulu, rasuulkaa soo qabsaday, sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, waxa uuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahaya: "Man yamnacuka minii yaa Dacthuur? Man, qofkeebaa, yamnacuka minii, iga kaa celinaya, yaa Dacthuuru, Dacthuurow?" Faqaala, waxa uu yidhi ninkiyaa dhahaye: "Laa axada, cidna, cid iga kaa celinaysa ma leh." Facafaa canhu rasuulu, facafaa canhu, waa iska cafiyey, alrasuulu, rasuulku, sala allahu calayhi wasalama. Fa aslama, waa islaamiyey ninkii, waa islaamiyey. Wa dacaa qowmahu, qoomkiisana wuxuu ugu yeeray, lilislaami, islaamka ugu yeeray. Wa xawala Allahu, ilaahayna wuxuu u bedelay, qalbahu, qalbigiisii, min cadaawati arasuuli, wuxuu ka bedelay cadowtinimadii rasuulka oo u qabiyey sala allahu calayhi wasalam, iyo wa jamci nnaasi, inuu dadka soo kulmiyo, lixarbihi, inay nebiga la dagaalamaan, olo olo inuu u galo inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dagaalamaan. Marka inuu cadowtinimadiina waa ka baxday, olo olihii iyo dadkii uu soo aruurihayay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalamaanna waa ka baxday. Wa jamci nnaasi, kulminta dadka oo lixarbihi, dagaalka uu nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo kulminayo, Ilaaha qalbigiisa ka bedelay. Wuxuuna ku bedelay ilaa maxabatihi, jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u qabo, wa jamci nnaasi lahu, iyo dadka inuu usoo kulmiyo inay nebiga calayhi salaatu wasalaam aaminaan, ay rumeeyaan oo ay taageeraan, ay garab siiyaan. Wa jamci nnaasi, kulminta dadka oo lahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo usoo kulminayo. As'ila waa su'aalooyin, jawaabtu waa xaggiina. Ma alghazawaatu alatii xadatat fi sanati athaalitha? Ma alghazawaatu, maxay tahay duulaamadii amba weeraradii, allatii taasoo xadathad dhacday, fi sanati athaalithati, sanadkii saddexaad? Duulaamadaas sheeg. Limaada kharaja arasuulu, limaada maxeeba, kharaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam ilaa ghaswati Qadafaan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Qadafaan muxuu u aaday? Limaada kharaja arasuulu, rasuulku muxuu ugu baxay, ilaa ghaswati Qadafaan? Duulaanka Qadafaan muxuu uga baxay? Muxuu ka doonayey? Sababta uu duulaanka u qaaday maxay ahayd? Maadaa camiluu, maxay sameeyeen, lamaa samicuu, marka ay maqleen soo bixitaankiisa, marka ay maqleen qoladii maxay sameeyeen? Maadaa xadatha, maxaa dhacay, fii hadihi alqaswati, duulaankan maxaa dhacay? Waxaan gudbaynaa addarsu taasic, cashirka sagaalaad. Waxaan ku jirnaa juskii koobaad, waa soo dhaafnay, juskii labaad waay, aljuz athaani. Addarsu taasic, cashirka sagaalaad ee juska labaad, ghaswatu Uxud, waa duulaanka Uxud waay. Ghaswatu Uxud waa duulaanka Uxud. Khuruuju rasuuli, waxaa ciwaan looga dhigay khuruuju rasuuli, rasuulka bixitaankiisii sala allahu calayhi wasalam oo qaswatu Uxud u baxaayey, iyo rujuucu lmunaafiqiina, soo noqoshadii munaafiqiinta ay ka soo noqdeen markii uu dagaalku bilowday oo raggii iska hor muuqdaan ay soo noqdeen, iyo amru rasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam amarkii uu bixiyey.
Wa natiijatu mukhaalafatihi, iyo natiijada ka dhalatay khilaafkiisii ay khilaafeen saxaabadii uu amarkaas siiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo qaadanaynaa ciwaanadaas oo dhan shiikha uu kusoo koobay lix qodob. Kharajat Qurayshun, Quraysh way baxday, waa qodobka koobaad. Kharajat Qurayshun, Quraysh way baxday, limuxaarabati lmuslimiina, muslimiinta inay u la dagaalanto. Magaaladii markay ka soo baxday, Madiine banaankeeda buurta Uxud oo ku taalayna soo aaday. Kharajat Qurayshun, Quraysh way baxday, limuxaarabati lmuslimiina, dagaal ay la gelayso muslimiinta. Limuxaarabati waa dagaal, almuslimiina, muslimiinta ay la gelayso. Wa akhdi tha'ri, iyo usoo aarid ay usoo aarayso, man qutila minhum, ciddii ayaga laga dilay, man qutila, ciddii la dilo, minhum, ayaga laga dilay, fii waqcati Badrin, dhacdadii Beder, dagaalkii Beder. 70-na waa laga dilay, 70-na waa laga qafaalay. Dadka u badanna waxay ahaayeen dadkii Quraysh madaxda u ahaa dadka la dilay. Marka inay usoo aaraan, wa akhdi thari, inay usoo aaraan, man qutila, ciddii la dilo, minhum, ayaga kamida, fii waqcati Badrin, dagaalkii Beder iyo dhacdadii Beder looga dilay. Qodobka labaad waxa uu yahay, wa kaana cadaduhum, tiradooda waxa uu ahaa, tirada Quraysh iyo xulafadeedu, wa kaana wuxuu ahaa, cadadahum, tiradooda wuxuu ahaa, iyo maca man xaalafahum, maca man xaalafahum, iyo ciddii la taxaalufta oo Quraysh isbahaysi ka dhigata oo dagaalka la soo gelaysay, tiradoodu waxa uu ahaa 3000 rajulan, 3000 oo qof ayaa soo dagaal tagtay. Saddex. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, fakharaja ilayhim arasuulu, rasuulkaa u baxay. Fakharaja, waa baxay rasuulka, ilayhim, xaggooda u baxay. Fakharaja ilayhim arasuulu, rasuulkaa u baxay xaggooda, sala allahu calayhi wasalama, oo ka hortagay si ula dagaalamo. Wa macahu, waxuuna wataa, 1000 rajulin. Wa macahu, waxaana la jira oo la socda oo la baxay, 1000 rajulin, 1000 nin ayuu la baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka 3000 iyo 1000 ayaa iska hor imaanaysa oo isdagaalaysa. Wa rajaca canhu, waxaa ka laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fi dariiqi, waddada uga laabtay, Cabdullaahi ibnu Ubayi ibnu Salool, munaafiqiinta ninkii madaxda u ahaa. Wuxuuna la laabtay bi300, 300 oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Wuxuu la laabtay 300 oo munaafiqiintiisa ka mid ahaa oo muslimnima u muuqatay oo salaada tukanayo oo soomaayo dadkooda ka mid ahaa, laakiin ayagu si gooniyo isku og hawshaanu inaysan aaminsaneen, laakiin ay kaarta ka wataan. Marka wuxuu la laabtay saddexdiisii boqol ayuu la laabtay. Wuu la soo baxiyey, safka horuu yimid intaan dagaalku bilaabanin. Wuxuu yihi: "Maya, macquul maha, annaga waxaan ku dhimana ma hayno, waa iska noqonayna." Wuxuu rabiyey in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu ay kala jabaan oo meeshii 1000 la ahaa 300 ou la noqday, saddex kalena ay iska soo raacdo, ay dhahaan: "Waa runtiis, annaga ma dagaalami karno, waa yarnahay amba waxbaannahay." 300 oo soo harta marka ma dagaalami karaan, waa iska soo noqonayaan ama waa la laynaa. Fikir noocaasuu watay. Marka wuxuu la soo noqday saddexdiisii boqol oo munaafiqiinta ahayd. Qodobka afaraad wuxuu yahay, walamaa wasala arasuulu, walamaa goortii amba markii, wasala rasuulu, rasuulku uu gaaray, sala allahu calayhi wasalama, jabala Uxudin, buurta Uxud uu gaaray, amara, waxa uu faray, 50 rajulan, 50 nin ayaa waxa uu amray oo min arumaati, kuwa gama shiishyahanada, kuwa gamitaanka amba shiishka amba liifka ku fiican, rumaad kuwaasaa loo yaqaanaa. 50 kamida ayuu diray, ayuu amray. Wuxuuna amray bitaxasuni, inay dhufays ka dhigtaan, filjabali, buurta meel ka mid ah oo kala jeex ah oo gadaal laga soo geli karo, meelaha kale lagama soo geli karo, meel laga soo geli karo, meeshaas inay dhufays ka dhigtaan oo buusha dushooda ay joogaan. Marka wuxuu amray bitaxasuni, inay dhufays ka dhigtaan, filjabali, buurta korkeeda saarnaada, waxay dhabarjabin kusoo socda liifa, meeshooda ka toogta intaysan buurta soo korinba, laanna buurta in la koro waxay u baahan tahay juhdiya u baahan tahay. So intay buurta soo koraayaan liifa ha ka dhacaanba. 50-kaas ninuu meeshaas saaray, waa kaarto ciidan waa. Wa qaala lahum, wuxuuna u yidhi nimankii, amarkaasuu siiyey, kadibna mid kalou raaciyey.
Amarkiiu sii faahfaahiyey ou sii caddeeyey. Wa qaala lahum, wuxuuna u yidhi nimankii shiishyahanada ahaay: laa tatrukuu ljabala, buurta ha ka soo tegina. Laa tatrukuu, ha ka teginina, aljabala, buurta hakasoo tegi hakasoo tegi ha ka teginina, ha ka soo deginina waay. Sawaaun intasarnaa am kusirnaa, haddii aan guulaysano iyo haddii laga nagala guulaystaba, marnaba ha soo deganina. Sawaaun intasarnaa waa isku mid waay. Sawaaun waa isku mid waay, isku mid ahaada waay. Sawaaun isku mid ahaada, intasarnaa haddaan guulaysano oo aan jebino cadowgii, am ambase kusirnaa nala soo jebiyo, haddii nala jebiyo iyo haddaan jebinaba, marnaba buurta ha ka soo deganina. Uma bada'a alqitaalu, kadibna waxaa bilowday dagaalkiyaa bilowday. Uma kadibna bada'a alqitaalu, dagaalkiyaa bilowday, bayna alfariiqayni, labadii koox u dhexeeyey. Fanhazama, way jabeen, almushrikuuna, mushrikiintiina way jabeen. Qodobka shanaad waxa uu yahay: wakaada annasru, guushu waxa ay sigtay amba guushii waxa uu sigay, yakuunu inuu u ahaanayo, guushii inay u ahaanaysay sigtay, lilmuslimiina, muslimiinta. Guushii muslimiinta inay u ahaanayso, muslimiinta guulaysanayaan ayay sigtay amba ku dhowaatay. Lowlaa ana almutaxasiniina, haddaysan dadkii dhufayska gala, buurta ka gala la yidhi, khaalafuu amra rasuuli, amra arasuuli, haddaysan amarka Ilaahay khilaafi lahayn. Lowlaa ana almutaxasiniina khaalafuu amra arasuuli sala allahu calayhi wasalam, haddaysan amarka Ilaahay aysan amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam aysan khilaafi lahayn dadkii buurta dhufayska ka gala la yidhi. Lowlaa ana almutaxasiniina, haddaysan dadkii dhufayska buurta ka gala la yidhi, khaalafuu aysan khilaafi lahayn amra rasuuli, rasuulka amarkiisa haddaysan khilaafi lahayn, guusha muslimiinta inay raacday ku dhoweyd. Wa tarakuu aljabala, oysan kasoo tegi lahayn buurta. Washtaqaluu, aysan ku mashquuli lahayn, binnahbi, boobka, iyo wasalbi, furashada, in gaaladii qaniimada laga soo qaato oo waxay wateen laga furto aysan ku mashquuli lahayn. Xiinamaa goortii ra'ow ay arkeen intisaara almuslimiina. Arrintaasna waxay sameeyeen markay arkeen muslimiintii oo guulaystay. Soo markay arkeen muslimiintii oo gaaladii Quraysh iyo wixii soo raacay ka guulaystay oo sii bursanaya, sii ceyrsanaya, ayaa waxay dhaheen: meesha maxaan ka qabanaynaa? Hawshan waxaa nagula diray. Way falsafeeyeen, way ta'wiiliyeen, way fasireen amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshaan waxaa markay isku dayeen inay yaacaan, ninkii madaxda u ahaa ayaa waxa uu yidhi: amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ogidiin miya, oo ahaa buurtan kor jooga, weliba haddii xitaa aan guulaysana amba aan guuldarraysana ha kasoo teginina. Amarkaas adagaa nala duldhigay. Marka waa guulaysteen, qiil nooma noqonayso. Qaar kalena waxay dhaheen waxaa laga waday in nagula adkeeyo inaan buurtan ka dagaalano, laakiin marba haddii la guulaystay waxaa meesha u fadhina male. Gaaladii Quraysh wixii laga fura kara waa laga furanoyaa, annaga yaysana dhaafin qaniimadu. Marka way soo dhaadhaceen. 50kii 12-aa ku hartaa la yidhaahdaa. 12kii marka dhabarjibinaa ku timid. Waa sii wadaynaa. Marka qodobka lixaad wuxuu yahay: falamaa ra'aa Khaalidun, Khaalid markuu arkay, Khaalid ibnu Waliid markuu arkay, aljabala, buurtii, khaaliyan oo maran oo cidna joogin, min arumaati, rumaadka ka maran, khaaliyan maran, min arumaati, shiishlaydii ka maran, marka uu arkay, xamala cala almuslimiina, xamala weerar ayuu ku soo qaaday, cala almuslimiina, muslimiintii, min khalfihim, gadaashooduna uga soo qaaday, dhabarka uga yimid, xamlatan, weerar, shadiidatan, daran, xataa ilaa iyo inhazama, la jabiyo, akharuhum, intoodii badnayd. Marka waxay ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 50kaasoo meeshaas dhigay si dhabar jebin la iskaga ilaalisho. Markii muslimiintii iyo gaaladii iskaga hor imaadeen, waxaa jabay gaaladii Quraysh. Muslimiinta meeqay ahaayeen? 1000. Meeqaa noqotay? 300 oo munaafiqiina. Meeqaa soo hartay? 700. 700-dii 50 buurtaa la saaray. Meeqaa safka hore ku jirta? 650-aa ku jirta.
650-kii iyo 3000-kii oo gaaladii Quraysh iyo dadkii xulafada la ahaa ay ahaayeen ayaa iska hor yimid. Waa la jabshay. Markii la jabshay oo ay jabeen ayaa waxaa dhacday in nimankanu ay iskhilaafaan oo ay buurta ka soo degaan. Khaalid binu Waliid oo xilligaas gaal ahaa iyo Cikrima ibnu Abi Jahal oo xilligaas gaal ahaa, labaduba waa islaameen radia Allahu canhuma, ayaa dhabarjebin ku soctay. Dhowr mar ayaa waxay isku dayeen inay dhabarjebinta ku imaadaan labadooda iyo ciidanay wataan, labadooda iyo ciidanay wataan. Dhabarjebintii way u soco weysay. Ayagoo markii dambe quusa taagan, ciidankoodiina la jebiyey, dhabarjebintiina ku guul daraystay, ayaa waxay arkeen in ciidankii buurta saarnaa ay kala yaraadeen. Weeraray kusoo qaadeen, wax celshaa la waayey. 12-kiiba way dileen, way shahiideen. Kadibna dhabarjebintii ayay ku imaadeen oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu dhibaateeyey. As'ila, su-aalooyin. Limaada kharajat Qurayshun fii qaswati Uxudin? Maxay Quraysh u soo baxday oo ay u soo aaday duulaankii Quraysh? Ulajeedada maxay ka rabeen? Kam kaana cadaduhum? Tirada Quraysh iyo xulafadoodu meeqay ahaayeen? Kam cadada man kharaja maca arasuuli sala Allahu calayhi wasalam? Dadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine kala baxay oo ciidanka u ahaa tiradoodu meeqay ahayd amba imisay ahayd? Bimaada amara arasuulu? Maxuu faray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arrumaata, liifyahanadii amba shiishyahanadii, dadkii si fiican wax u gami karay oo aan la gafaynin? Man intasara, yaa guulaystay, fii haadihi alqaswati, duulaanka? Muslimiintaa guulaystay oo meesha ku dambeeyey. Rogaal celiskii ay soo celiyeen gaalada Quraysh, haddana waa laga sii rogaal celiyey. Maadaa xadatha? Marka su-aashaas waxaan uga jawaabay inaan loo fahmin markii dhabarjebinta lagu yimid kadib in muslimiinta saas ku jabeen. Dagaalku wuu sii socday, goobtiina waxaa ku haray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaab iyo asxaabtiisii. Gaalada Qurayshna way ka carareen. Man intasara, ayaa guulaystay, fi hadihi alqaswati, duulaankan? Maadaa xadatha, maxaa dhacay, bacda tarkihim, tegitaankii ay ka tageen kadib, amba kasoo degitaankii ay kasoo degeen aljabala, buurta kadib maxaa dhacay? Jawaabtu waa xaggiina. Addarsu alcaashir, darsiga 10aad, thabaatu rasuuli, sugnaashadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, fii qaswati Uxud, oo duulaankii Uxud uu ku sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ciwaankii. Iyo shajaacatuhu, geesinimadiisii, iyo wa sabruhu, sabarkiisii, shaju wajhihi, iyo dhaawicii lasoo gaarsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa, kasru rabaaciyatihi, iyo jebitaankii la jebiyey nebiga dhooshiisa, wa haniyatayhi, iyo labadiisa fool, jarxu wajnatayhi, iyo dhaawaca loo geystay nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa dhafoor. Intaas waa ciwaan. Ciwaankaas ayaan ka hadlaynaa haddii Alla yidhaahdo. Wuxuuna shiikha kusoo koobay shan qodob. Ciwaankaas dheer ayaa shantaas qodob lagu soo koobaa haddii Alla yidhaahdo. Kow, qodobka koobaad wuxuu yahay habata arasuulu sala Allahu calayhi wasalama, waa sugnaaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, fii qaswati Uxudin, duulaankii Uxud waa sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma cararin mana baqanin. Waa kow. Wa macahu, waxaana la socday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la joogo la jiray, jamaacatun, jameeco oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Minhum, waxaa ka mid ahaa Abubakrin wa Cumaru wa Caliyun, Abubakr Sidiiq iyo Cumar bnu Khadaab iyo Caliy bnu Abi Taalib ayaa ka mid ahaayeen. Qodobka labaad wuxuu yahay waqad asaabahu, waxaa ku dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, shadaa'idu cadiimatun, arrimo dardaran, dhib daran ayaa ku dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taxamalahaa, waana uu dul qaatay, bimaa acdaahu Allahu, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Bimaa acdaahu llah, wixii Ilaahay siiyey ayuu ugu dul qaatay, oo min athabaati, sugnaasho ah, iyo wasabri, sabar ah, Sugnaashadii iyo sabarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu dulqaatay dhibaatadii adkayd. Qodobka saddexaad wuxuu yahay falaqad aqbala calayhi, waxaa soo qaabilay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka hor yimid, waxaa soo wajahay, waxaa soo aaday, waxaa soo beegsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam Ubay bnu Khalafin, gaalkii magaciisu ahaa Ubay ibnu Khalaf ahaa oo walaalkiis lagu dilay dagaalkii Beder ayaa soo wajahay. Yuriidu, asoo doonaya, qatlahu, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dilo asoo raba. Maxaa ku dhacay marka? Fa akhada calayhi salaatu wasalaam, fa akhada, wuu qaatay, calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu qaatay alxirbata, eebo, wax waran camal ahow qaatay, miman kaanuu macahu, miman ciddii kaanuu ahaatay macahu nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii ag joogowna ka qaatay. Wa darabahu, waana ku dhuftay, ninkii gaalka ahaa ayuu ku dhuftay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhufanaya darbatan, ku dhufasho, kaanat ahaatay sababa halaakihi, halaagiisa sababtiisa, kaanad ahaatay sababa halaakihi, halaagiisa sababtiisa ahaatay oo ku dhintay. Marka wuxuu ku dhuftay ku dhufashadii oo u dhimaanayay nabiga calayhi salaatu, oo u dhimanayay ninkaasi gaalkaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal maroo ku dhuftay waana u dhinta waay. Halaagiisa iyo dhimashadiisa ayay sabab u ahayd. Walam yaqtul, mana dilin nabiga calayhi salaatu wasalaam gayrahu, cid aan ninkaas ahayn weligiis ma dilin, duula xayaatihi, noloshiisoo dhan waay. Duula xayaatihi, noloshiisoo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam cid aan ninkaas ahayn ma dilin. Qodobka saddexaad meeshaas ayaan ku dhaafaynaa, kan afaraad ayaan u gudbaynaa. Wa waqaca calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku dhacay, wa waqaca, waxa uu ku dhacay, calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu ku dhacay fii xufratin, god ayuu ku dhacay. Fa jurixat, waa la dhaawacay oo dhaawac ayaa gaaray, rukbataahu, labadiisa jilib, wa uqmiya calayhi, waana la miir daboolay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu miir daboolmay, wuu suuxay. Wa ramaahu, waa gamay, bacdu almushrikiina, gaaladii mushrikiinta waxay kusoo gameen ama waxay kusoo tuureen nabiga calayhi salaatu wasalaam bixajarin, dhagax, fashaja, wuu dhaawacay dhagaxaasi, wajhahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisau dhaawacay. Marka godna waa ku dhacayay, dhagaxna waa lagu soo tuuray wejigo alayhi salaatu wasalaam. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta dhaawacaasa soo gaaray. Wa kusirad, waana la jebiyey, rabaaciyatuhu, dhooshiisa, wa haniyataahu, iyo labadiisa foolood. Labada foolood waxay tahay labada fanaxda labada dhinac ka xiga waa fool, haniyataahu labadaas waay. Labada kusii xigtana waxaa la yidhaahdaa rabaaciya, waa dhoosha. Marka labada rabaaciyadana waa la jebi, rabaaciyatahu wa haniyataahu. Marka foosha iyo dhoosha, fool iyo dhool labadaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laga jebiyey, dhaawac ayaa kasoo gaaray. Wa jurixad, waana la dhaawacay, wajnataahu, labada dhafoor nabiga calayhi salaatu wasalaam dhafooradiisana waa la dhaawacay. Qodobka shanaad waxa uu yahay wa usiiba, waa la asiibay oo waa la gaarsiiyey waay. Wa usiiba, waa la asiibay, asxaabuhu, asxaabtiisa waa ku waxbaa ku dhacay waay. Aladiina, kuwaasoo kaanuu ahaayeen, yudaaficuuna, inay difaacayaan, canhu, xaggiisa ka difaacayaan, bijiraaxaatin, dhaawacyo ayaa gaaray, jaraaxaad ayaa gaaray, bijiraaxaatin, dhaawacyo ayaa gaaray, kathiiratin, fara badan, aydan sidoo kale ayagana dhaawacyo badan ayaa gaaray. Yaa waaye? Asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la joogeen. As'ila, su-aalooyin, jawaabtu waa xaggiina. Hal habata arasuulu, rasuulka ma sugnaaday, sala allahu calayhi wasalama, fii qaswati Uxudin, mise waa cararay? Maada asaabahu, maxaa ku dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii hadihi alqaswati, duulaankan? Man aqbala calayhi, yaa soo qaabilay, yuriidu qatlahu, asoo doonaya inuu dilo nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa soo beegsaday si uu u dilo?
Maadaa xasala lahu, maxaa u dhacay, bacda dalika? Ninkii rabay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dilo maxaa ku dhacay? Bimaada usiiba asxaabuhu? Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa maxaa helay, maxaa soo gaaray oo dhib ah? Addarsu 11, darsiga 11aad ayaan u gudbaynaa haddii Alla yidhaahdo. Ciwaankiisana waxa uu yahay alqatla, dagaalkii Uxud wixii dhimasho ah oo ka dhacay. Lix qodob ayuu shiikhu kusoo koobay ama imaamka kitaabka qoray. Wa qutila min almuslimiina, muslimiinta waxaa laga dilay, waa qodobka koobaad, fii Uxudin, dagaalkii Uxudna looga dilay, akharu min 70, akharu in ka badan, min 70, 70. Wa min almushrikiina, mushrikiintana waxaa looga dilay 23, 23 amba 23 ayaa looga dilay. Qodobka labaad wuxuu yahay waqad mathalat Qurayshun, Quraysh waxa ay suurad xumaysay. Mathalad Qurayshun, mathalad waxaa la yidhaahdaa markii qofka dhintay isha laga bixiyo, sanka laga jaro, faruurta laga jaro, kili lagala baxo, beer lagala baxo, oo qofkii oo dhintay jirkiisa dhaawace lasii gaarsiiyo oo wax laga jarjaro, taasaa la yidhahdaa. Marka waqad mathalad, way suurad xumaysay, Qurayshun Quraysh, biqatla almuslimiina, muslimiinta dadkii laga dilay, tamthiilan, suurad xumayn, fadiican, aada u xun, la yaab leh. Qodobka saddexaad wuxuu yahay wa qutila, waxaa la dilay, fii haadihi alqaswati, duulaankan, Xamsatu, Xamse ayaa la dilay, camu rasuuli, rasuulka adeerkiis ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Kaafalahu, marka kaafaluhu waxay tahay dakanaana lagu dilay waay, isagoo moog oon iska jirin ayaa la gaaday. Kaafaluhu waxaa gaaday rajulu, nin ismuhu magaciisu yahay Waxshiyun, nin magaciisu ahaa Waxshi ayaa gaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis. Asagoo iska jirin ayuu gaaday oo meelow kasoo liifay, waa u dhuuntay, meelow ku jiray, dadka kale lama dagaalaynin. Waxaa la yidhi xuraa tahay haddaa Xamse soo dishid. Ninkii marka meeluu ku dhuumanayey, markii uu Xamse keliyuu gaadayo, hal marow uusan iska jirin ayuu wax kusoo gamay, wuu ku dhuftay, wixii u dhintay Xamsa radia allahu canhu. Marka khaafalahu rajulun waa dagnaanuu ku helo waayo, nin ismuhu magaciisu yahay Waxshiyun, ninkaasaa dilay, waana soo islaamay, muslim ayuu noqday, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu la kulmay ninkaas. Wa baqarad, qodobka afaraadna wuxuu yahay wa baqarad badnahu, wa baqarad waxaa dilaacisay, badnahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam calooshiisa, imra'atun, haweeney. Wa akhadad, waxayna qaadatay oy bixisay, kabidahu, beerkiisii ayay bixisay. Wa akhadad, waxay qaadatay, kabidahu, beerkiisii, lita'kulahaa, si ay u cunto. Falaakathaa, way calaajisay. Huma kadibna arsalathaa, way iska tuftay. Qodobka shanaadna wuxuu yahay waqad xasina calayhi arasuulu, waqad xasina, waa u murugooday, calayhi, dhimashadii adeerkiis waa u murugooday, alrasuulu, rasuulka, sala allahu calayhi wasalam. Wa amara, wuxuuna faray, bidafni jamiici shuhadaa'i, inuu duugo nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu duugo. Wa amara, wuxuu faray nabiga calayhi salaatu wasalaam, bidafni, duugitaanka uu duugaayo, jamiici shuhadaa'i, dhammaan dadkii shuhadada ahaay oo meesha ku geeriyooday, fii hiyaabihim, dharkooda in lala duugo ayuu amray, allatii, dharkaasoo, qutiluu fiihaa, lagu dilay. Markii la dilayo dharkii ay wateen in lagu duugo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amray. Walamaa rajaca almuslimuuna, muslimiintu markii ay soo noqdeen, ila almadiinati, magaalada Madiina ay usoo noqdeen, sakhira bihim alyuhuudu, yuhuud ayaa ku jeejeestay. Sakhira, way ku jeejeeseen waay, bihim, asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam aa lagu jeejeesaa. Alyuhuudu, yuhuudi ayaa ku jeejeestay, iyo walmunaafiquuna, munaafiqiintii. Wa qaaluu, waxay dhaheen, liikhwaanihim, walaalahood ay u dhaheen, munaafiqiinta dadkii la dhashay oo saxaabada ka mid ahaay oo meesha ku soo haray oo qaarkood ku dhinteen, Ama Yuhuud dadkii la dhasho soo islaamay oo dagaalkii galay oo qaarkood ay shahiidoobeen, waxay ku dhaheen: "Low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu." Low kaanuu cindanaa, haddii agteenna ahaa lahaayeen oo annaga nala joogi lahaayeen, maa maatuu, ma dhinteen, wamaa qutiluu, lamana dileen. Ilaahi subxaana wa tacaala aayado Qur'aana kusoo dejiyo arrintaas uga hadlayo. Markay taasay dhaheen, waa inay niyad jebiyaan oo ay ku jeejeesaan ugu talagaleen. As'ila, laakiin nabiga alayhi salatu wasalaam. As'ila, su'aalooyin. Kam cadadu qatla Uxudin? Tirada dagaalkii Uxud gashay meeqay ahaayeen? Maadaa facalat Qurayshun? Quraysh maxay samaysay? Biqatla almuslimiina, muslimiintii ay dileen maxay ku samaysay? Man ashharu man qutila, man ashharu, yaa u caansan, man qutila, dadka lagu dilay, fii Uxudin, dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud inta ku dhimatay yaa u caansanaa? Maadaa facala rasuulu? Rasuulku muxuu sameeyey, sala allahu calayhi wasalam, bishuhadaa'i, shuhadadii dhintay muxuu ku sameeyey? Maadaa qaala alyahuudu? Yuhuuddu maxay dhaheen? Iyo walmunaafiquuna, munaafiqiintu maxay dhaheen? Bacda rujuuci almuslimiina ila almadiinati, muslimiintu markay usoo noqdeen Madiino, markay usoo noqdeen maxay dhaheen? Munaafiqiintii iyo Yuhuuddii maxay ku dhaheen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa markay Madiine usoo noqdeen? Addarsu athaani cashar, darsiga 12aad amba 12aad, xawaadis, dhacdooyin. Dhowr dhacdo ayuu soo qaadanaa shiikhu, shan qodob ayuuna kusoo koobaa. Dhacdada koowaad waxay tahay: fi sanati athaalithati, sanadkii saddexaad oo min alhijrati, hijrada ka mid ah, zawaja arasuulu, rasuulku wuxuu u guuriyey, sala allahu calayhi wasalama, bintahu, gabartiisa wuxuu u guuriyey oo Umma Kulthuum ah. Gabartiisa Umu Kalthuum amba inantiisa Umu Kalthuum waxaa u guuriyey liCuhmaana bni Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu u guuriyey. Bacda an maatad, markii ay dhimatay kadib, Ruqayatu, gabadhiisii Ruqiye ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay ka dhimatay oo uu qabiyey Cusmaan binu Cafaan uu qabiyey, markii ay dhimatay wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu bedeliyey ou siiyey gabadh kale oo Ummu Kalsuum la yidhaahdo. Marka sanadkaas ayuu u guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bacda an maatad, markii ay ka dhimatay Cusmaan binu Cafaan, Ruqiyatu, Ruqiya ay ka dhimatay, cindahu, agtiisa, hore u qabiya, way ka geeriyootay. Walihaadaa, arrinkan sababtiisa, sumiya, loogu magacaabay, Dunnuurayni, labadii nuurkii u saaxibay. Laba gabdhood oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalay ayuu guursaday Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhum. Qodobka labaad wuxuu yahay oo dhacdada labaad ah: wa fiiha, sanadkaas saddexaad ee hijriyada waxaa dhacay, tasawaja, waxaa guursaday, tasawaja, wuxuu guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam Xafsata, Xafsa ayuu guursaday, binta Cumar bni Alkhadaabi, oo gabartii Cumar binu Khadaab ah amba inantii Cumar binu Khadaab radia allahu canhuma. Wa Zaynaba, Zaynabna waa guursaday oo binti Khusaymata Alhilaaliyi, oo qabiilkaas ka dhalatay. Zaynab binti Khuzayma ayuu guursaday oo Alhilaaliyi, qabiilka reer Hilaali ka dhalatay. Labadaas xaasna waa guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fiiha, qodobka saddexaad amba dhacdada saddexaad oo sanadka saddexaad ee hijriyada dhacdana waxa ay tahay: wa fiiha, dhexdeeda, wulida Alxasanu bnu Caliyin, Xasan ibnu Cali ayaa la dhalay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faadumaa ay dhashay, aabihiisnu ahaa Caliy bnu Abi Taalib. Soo sanadkii labaadna yaa dhashay? Waxaa dhashay ha sanadkii saddexaad waay. Sanadkii saddexaad waxaa dhashay Xasan. Sanadkii labaadna waa isguursadeen, hooyadiis iyo aabihiisa isguursadeen, Faadumo iyo Cali ayaa isguursadeen. Sanadka afaraadna Xuseena dhalan doona, insha Allah. Qodobka afaraad amba dhacdada afaraad waxa ay tahay: wa fiiha, sanadka saddexaad ee hijriyada dhexdiisa, xurimad, waxaa la xaaraantinimeeyey, alkhamru, khamrigaa la xaaraantinimeeyey, taxriiman, xaaraantinimeyn, qadciyan, kama dambeys ah, lidararihaa, dhibka ay u geysanayso awgiisana loo xaaraantinimeeyey, fil caqli, caqliga dhibkay u geysanayso.
Waljismi, jirka dhibkay u geysanayso, walmaali, maalkiina dhibka ay u geysanayso. Qofka naftiisana waa dhibtoonaysaa oo jirkiisii, caqligiisana waa dhibtoonaa, dhibaa soo gaaraya, maalkii oo lagu soo gadayna khasaarow noqona. Marka sanadkii saddexaadaa la xaaraantinim xaaraantinimeynta la xaaraantinimeeyena saddex marxaladay martay, aayado kala duwanaa kusoo kala degay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi gabadhiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo geeriyootay oo Ruqiya ahna waxay geeriyootay dagaalkii Beder ay geeriyootay. Markii dagaalkii Beder lagu jiray ayay jiraneed, xilliyadaasay geeriyootay. Dagaalkii Uxudna waxaa la siiyey Umu Kaltuumaa la siiyey, sanadkii saddexaad dhexdiisaa la siiyey, sanadkii labaad oo dagaalka Beder ahaa. Marka khamriga Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayo, yas'aluunaka can alkhamri ayuu yidhi Ilaahay, waxay ku weydiinayaan khamriga iyo walmaysiri, qamaarka. Qul waxaad ku tidhahdaa fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficun linnaas, waxaa ku sugan dembi weyn, nafcina waa leeyahay dadka uu leeyahay. Marka si inuu dembigiisu badan yahaa loo sheegay, si tartiib tartiibaa looga jaraay. Qalbigooda in laga jaraa la rabaa marka hore, niyaddooda laga jaro, dadka intii macquulaba ay ka joogsadaan. Mar labaada Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlay markii dad intay soo cabeen, salaaddii soo galeen masaajidkii, salaaddii bilaabeen oo qul yaa ayuha alkaafiruun laadiiba ka bixiyeenba, isku wada midaa nahaba, qul yaa ayuha alkaafiruun. Marka laa acbudu maa tacbuduuna meeshaheed laadiyaa laga bixiyey. Waxaa caabudaysiina caabudaynaa, annagana waxaan caabudaynaa caabudaysiin, isku cibaadaan nahay. Meeshaas marka aayaad qur'aanaa soo degtay. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum sukaara, idinkoo sakhraansan, xataa taclamuu, ilaa aada ogaanaysaan, maa taquuluuna, waxa aad leedihiin, ilaa sakhraanku idinka baxaayo. Waa mar labaad. Marka saddexaad qiildayid ma jirto, marka hala joojiyaa la yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow ayuu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan. Khamarka, khamriga iyo qamaarka, laadhuuga iyo turubka iyo maxuu ahaay waxaa la yidhaahdo faalka, waxaasoo dhanba waa rijsun, qurun waaye, nijaas waaye, min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa ka ahaatay. Fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tuflixuuna, inaad guulaysanaysaan. Haddaa ka fogaataan waa guulaysanaysaane, ka fogaada, guusha idinka hor joogtaa. Innamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wax kale ma doonaayo, wuxuu doonaa an yuuqica baynakum alcadaawata, dhexdiina inuu cadaawad idin dhex dhigo, iyo walbaqdaa'a, isnacayb, fi lkhamri, khamriga dhexdiisa, khamriga cabitaankiisa sababtiisa in cadowtinimo iyo dagaal idinku dhex maro, iska ilaaliya. Waa marka fi lkhamri walmaysiri, khamriga iyo qamaarkaba haddaad samaysiin waa isdilaysiin, waa isnacaysiin waay. Wayasudakum, oo idinka celiyo, can dikri illahi, ilahay xusitaankiisa. Oo markaa qamaar iyo khamri aa u jeesataan, salaad maba tukanaysaan, wax kale iska dhaafe. Wayasudukum, wuxuu idinka celinaya, can dikri illahi, ilahay xuskiisa, wa can isalaati, salaadiina waa idinka celinaa. Fahal antum, ma tihiin, muntahuuna, kuwa ka istaagaya ma tihiin oo amarka Ilaahay qaadanayo oo inay guulaystaan rabaan ma tihiin waay. Marka dhacdada shanaad oo dhacday waxay ahayd wa kaanat gayra muxaramatin, waxayna ahayd khamrigiyaa laga sii hadlaaye mid aan la xaaraantinimaynin fii awali lislaami, islaamka bilowgiisi, 13kii la joogay, 13kii sano oo la joogay Maka Almukarama lama xaaraantinimaynin. Labadii sano u horeyso oo la joogay Madiina Almunawara oo hijriyadana lama xaaraantinimaynin. Sanadkii saddexaadaa la xaaraantinimeeyey. Waa 15 sano kadib, sanadkii 16aad ayaa la xaaraantinimeeyey. Marka wa kaanad waxay ahayd gayra muxaramatin, mid aan xaaraan ahayn, fii awali lislaami, islaamka bilowgiisa. Suma kadibna xurimad, waa la xaaraantinimeeyey, tadriijiyan, tartiib tartiib, limaxabati alcarabi lahaa. Waxaa sabab u ahaa limaxabati, jeceelka, alcarabi, carab ay u qabtay, lahaa, khamriga ay u qabtay, wa sucuubati, iyo adkaanshada, tarkiha, ka tegitaankeeda. Arrintaas maxay tahay marka? Ummadda in loo dhimriyo Markaa meel timaadid oo aad aragtid ummaddaanu waxay ka caado yeesheen oo qaldan, waa u tartiibinaysaa, waa u tartiibinaya. Marka hore waxaa leedahay waxaanu amaysan fiicnayn, kadibna waxaa leedahay waxaan ha la soo fiiriyo, kadibna waxaa leedahay waxaan sharciga ha loola noqdo, kadibna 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 marka dambe waa isla qabsanaysin intooda badan. Marka maamulaa u timid, maamulka waxbaa ka qaldan, waxa qaldan si tartiib tartiiba inaa ugu ifisid waay, tartiib tartiib, ilaa marka dambe adigii oo ra'yigan oo meeshaan ifisay, intaadna maamulka ku ifin, culammada maamulka ay ictiraafsan tahay taqaano kala hadal, culammada la yaqaano meesha laga yaqaano ha ka hadlaan. Adiga waa baraarujisay, cilmi ahaan waa la wada yaqaanay, laakiin meeshan waxbaa qaldan. Marka arrintaas waxayna tusaysaa in wax walba tartiib tartiib la sameeyo, tartiib tartiib. Wixii la saxaayo xoog ma jiro, tartiib tartiibaa lagu saxaa. Dadkaa lala jaan qaadaa, say u fikirayaan, say wax u fahmayaan aa la raadina. As'ila waa su'aalooyin. Mataa goormeebaa zawaja rasuulu, rasuulku uu u guuriyey, sala allahu calayhi wasalam, bintahu gabartiisa amba inantiisa uu u guuriyey Ummu Kalsuum ah? Inantiisa amba gabadhiisa Umu Kalsuum goormuu u guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wa biman zawajahaa, yuuna yaana guursaday? Wa biman zawajahaa, yuusa guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maya, wa biman zawajahaa, yuu u guuriyey? Goormuu guuriyey gabadhiisa Umu Kaltuum? Ninka uu u guuriyena waa kuma? Wa biman ninkeebaa zawajahaa guursaday? Biman tazawaja arasuulu, biman qofteebaa tazawaja rasuulu, rasuulku uu guursaday, sala allahu calayhi wasalam, fi sanati athaalisati, sanadkii saddexaad nabiga calayhi salaatu wasalaamna yuu guursaday? Man wulida fi hadihi sana, sanadkan saddexaad ee hijriyada yaa la dhalay, yaa dhashtay? Mataa goormeebaa xurimat ilkhamru, khamriga la xaaraantimiyey, la xaaraantimeeyey, xaaraan laga dhigay? Hal kaanad ma ahayd khamrigu muxaramatan mid xaaraam ah qabla alislaami, islaamka ka hor khamrigu xaaraam ma aha? Marka waa khulaasatu sanatu athaalitha, khulaasadii sanadkii saddexaad. Xadatat fi sanati athaalithati, sanadkii saddexaad waxaa dhacday qaswatu Qadafaana, qaswatu Qadafaan ayaa dhacday, iyo wa Baxraana, duulaankii Baxraanna waa dhacay, wa Xamraa'i Alasadi, duulaankii Xamraa'i Alasadna waa dhacay. Walam yakun fi ljamiici, walam yakun mana ahaanin, fi ljamiici dhammaan duulaamadoosoo dhan dhexdooda ma dhicin, xarbun dagaal ma dhicin, iska hor imaad ma dhicin. Meelaa la duulay, waa la tegey, wax lala dagaalana lama arkin. Wa fiiha xadatat qaswatu Uxud. Wa fiiha, sanadka saddexaad dhexdiisana waxaa dhacday, xadathad waxaa dhacday, qaswatu Uxud, duulaankii Uxud ayaa dhacday, dagaalkii Uxud ayaa dhacay, waa la duulaamay, buurta Uxud ayaa la tegay. Kharajat Qurayshun, Quraysh way soo baxday, maca xulafaa'iha, iyadoo ay la socdeen isbahaysiyadii ay lahayd, dadkii xulafada la ahaa oo la soo dagaal tegayay. Fii 3000, 3000 ayay la soo baxday oo rajulin rag ah min alcarabi, 3000 oo askari oo dagaalamaya oo carab ka mid ah, Quraysh iyo xulafadoodii ayay la soo shir tagtay, la imaaday, Uxud ayay la imaadeen. Wa jaa-uu Uxudan, Uxud ayay imaadeen, lilakhdi bitha'ri man qutila minhum, lilakhdi si ay u qaataan, bitha'ri aarki, si ay u aargoostaan, ay ugu aargooyaanna, man qutila ciddii laga dilo, minhum ayaga ka mid ahaa, fii Badrin, dagaalkii Bader. Dagaalkii Bader dadkii looga dilay inay u aaraan ayay u soo baxeen. Fakharaja ilayhim arasuulu, rasuulka u soo baxay ayaga, sala allahu calayhi wasalam, fii 1000, asoo 1000 wata, 1000 raga asoo wata ayuu soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rajaca minhum, waxaa ka noqday kunkii Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Salool, ninkaa munaafiqiinta madaxda u ahaa ayaa noqday, bi300, 300 ayuu la noqday oo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid ah. Uma kadibna amara rasuulku, rasuulku wuxuu amray, sala allahu calayhi wasalam, alrumaata, shiishlaydii, kuwii wax liifi jiray, waxa uu amray anlaa yufaariquu, inaysan ka tegin oysan faarujinin, aljabala, buurta. Buurtan kora Mar walbana saarnaada ayuu ku amray. Wa bada'a alqitaalu, dagaalkiina waa bilowday. Fanhazama almushrikuuna, mushrikiintii waa la jebiyey. Wakaada annasru, guushiina waxa ay sigtay, yakuunu inay u ahaanayso lilmuslimiina, muslimiinta inay guulaysanayeen inay ku dhowaadeen, lowlaa ana arumaatu, haddaysan nimankii gamuuleyda amba shiishyahanadii amba liifyahanadii haddaysan khaalafuu khilaafi lahaa, aysan khilaafi lahayn amra rasuuli, rasuulka amarkiisa haddaysan khilaafi lahayn sala allahu calayhi wasalam, muslimiintu inay guulaystaanay ku dhowaadeen. Guushu waa israa'i lahayd, laakiin nimankaasaa amarkii khilaafay oo dhabarjebinaa timid waay. Fa xamalat calayhim, waxaa weerar ku soo qaaday khaylu lmushrikiina, mushrikiinta fardahoodii ayaa weerar ku soo qaaday. Markay nimankii buurta ka soo degeen, dhabarjebin weerar ahaa yimid. Fanhazama akharuhum, waa jabeen asxaabtii intooda badneed. Washtuhida, waxaa ka shahiidoobay, minhum, asxaabtii waxaa ka shahiidoobay, akharu, in ka badan, min 70, 70 oo minhum ayaga ka mid, minhum uu ka mid yahay dadkaas shahiidooba uu ka mid yahay Xamzatu, Xamza uu ka mid yahay, camu rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay adeerkiis ah, sala allahu calayhi wasalam. Wa araada Ubayu ibnu Khalaf, wuxuu doonay Ubayu ibnu Khalaf waxa uu doonay an yaqtula, inuu dilo, alrasuula, rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Fadarabahu rasuulu, rasuulkii ayaa ku dhuftay, bixarbatin, eeba ayuu ku dhuftay, kaanad ahayd sababa halaakihi, halaagiisa sababtiisa oo u dhintay. Walam yaqtul gayrahu, asiga cid aan ahayna ma dilin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yaqtul, ma dilin nabiga calayhi salaatu wasalaam, gayrahu, ninkaas cid aan ahayn. Wa jurixad, waxaa la dhaawacay, rukbata arasuuli, rukbata arasuuli, labadii jiliboo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa shuja, waxaa la dhaawacay, wajhuhu, wejigiisa. Wa kusirad, waxaa la jebiyey, rabaaciyatuhu, dhooshiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhooshiisa, iyo wathaniyataahu, labadiisa foolood. Wa jurixad, waxaa la dhaawacay, wajnataahu, labadiisa dhafoor. Oo usiiba, waxaa la asiibay oo wax ku dhaceen, man habata, ciddii sugnaatay, macahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii la sugnaaday oo aan cararin oon baqanin, oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ahaa, bijaraaxaatin, dhaawacyo ayaa soo gaaray, kathiiratin, fara badan. Wa fii haadihi sanati, sanadkaas dhexdiisana, zawaja arasuulu, rasuulka waxa uu guursaday sala allahu calayhi wasalama, zawaja arasuulu, rasuulku waxa uu guuriyey sala allahu calayhi wasalam, zawaja arasuulu, rasuulku waxa uu guuriyey sala allahu calayhi wasalam, ibnatahu, gabadhiisuu guuriyey. Nin ayuu u guuriyey, gabadhiisoo ahayd Umma Kulthuum. Gabadhaas Umu Kalthuum ayuu guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaana bna Cafaan ayuu u guuriyey. Wa fiiha, sanadkaas dhexdiiso saddexaadna, tazawaja, waxa uu guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xafsata, Xafsa ayuu guursaday, binta Cumar bni Alkhadaab, gabartii Cumar ibn Khadaab ah. Wa Zaynaba binta Khuzayma waa guursaday iyadana, alhilaaliyata, oo reer Hilaali ah. Wa fiiha, sanadkaas dhexdiisana, wulida, waxaa la dilay, wa fiiha, sanadkaas dhexdiisana, wulida, waxaa dhashay, Alxasanu, Xasan ayaa dhashay, Xasan ibnu Cali ayaa dhashay. Wa xurimat alkhamru, khamrigiina waa la xaaraantinimeeyey, taxriiman, xaaraantinimeen, qadciyan, kama dambays ah. Insha Allah waxaan raacinaynaa addarsu raabic min alhijra ayaan raacinaynaa. Darsiga sanadka afaraad ayaan raacinaynaa. Marka waa kaaban yahay, waa kusii daraynaa insha Allah. Sanadkii afaraad, kii saddexaad aan kasoo baxnay. Addarsu thalith, cashirka saddexaad, addarsu thalith cashar, cashirka 13aad. Asanatu araabicatu, sanadkii afaraad oo min alhijrati, hijriyada ka mid ah, qaswatun, qaswatu Bani Nadiir. Sanadkii afaraad wixii dhacay ayaa laga sheekeynaa ee hijriyada. Asanatu araabicatu, sanadkii afaraad oo min alhijrati, hijriyada ka mid ah, waxaa dhacay qaswatu Bani Nadiir, duulaankii Bani Nadiir ayaa dhacay.
Waxaa looga hadlaa marka shan qodob ayuu uga hadlaa shiikha. Qodobka koowaad waxa uu yahay: fi sanati araabicati, sanadkii afaraad oo min alhijrati, hijriyada ka mid ah, xadathad, waxaa dhacday qaswatu Bani Nadiir, duulaankii Bani Nadiir ayaa dhacay. Bani Nadiir waa qabiil ka mid a Yuhuuddii deganeyd Madiina Almunawara deganeyd waay. Wa qaswatu, waxaa dhacday duulaankii Daati Riqaac oo loo yaqaanay Daati Riqaac, waa Karinley ayaa la yidhahdaa. Wa qaswatu Badri alakhiira way dhacday. Walam yakun fiihaa, intaas lasoo sheegayna, walam yakun fiiha, dhexdooda ma ahaanin, xarbun, dagaal. Waa duulaamo la weeraray, laakiin aysan ka dhicinin wax isku dhaca, dagaal kama dhicinin. Ilaa fii Bani Nadiira, marka laga reebo Bani Nadiira markii laga reebo. Qodobka labaadna wuxuu yahay Banu Nadiir qolada la yidhaahdo qabiilatun, waa qabiilo. Banu Nadiirku waa qabiilo oo min yahuudi lmadiinati, yahuuddii Madiina deganeed ka mid ahayd. Kaana baynahum wa bayna almuslimiina cuhuudun, muslimiinta iyo ayaga waxaa ka dhexeeyey ballan ayaa ka dhexaysay. Kaana baynahum, kaana waxaa ahaaday, baynahum ayaga dhexdooda iyo bayna almuslimiina, muslimiinta iyo ayaga waxaa u dhexeeyey cuhuudun, ballamo. Ballamankaasu maxay ahaayeen? An yu'ammina kullun minhum alaakhara, an yu'ammina, inuu nabadgeliyo, kullun minhum alaakhara, mid kastoo ayaga ka mida midka kale inuu nabadgelyo siiyo, taas ayaa ka dhexeeysay. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay qadima ilayhim arasuulu, rasuulkii, qadima ilayhim arasuulu, rasuulkii ayaa u yimid. Yo u imaanaa? Bani Nadiir ayuu u imaanaa, sala allahu calayhi wasalama, maca bacdi asxaabihi, maca iyagoo la socdaan, bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaar ka mida. Faitafaqa jamaacatun minhum, faitafaqa waxay ku heshiiyeen, jamaacatun koox oo minhum reer Bani Nadiira ka mid ah, calaa qatlihi, dilkiisa, inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dilaan. Meeshaa noo fadhiisay dheheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu tegiyey nin ayaga laga dilay diyadiisa inay ka hadlaan, inuu diyo siiyo ayuu ugu tegey. Ayagana waxay dheheen meeshaa noo fadhiiso, waa soo shiraynaa. Shirkooda wuxuu noqday asiga aan dilno. Jibriila u sheegay, waxya ugu yimid. Facalima arasuulu, rasuulku wuxuu ogaaday, sala allahu calayhi wasalam, bidalika, arrinkaas inay dili rabaan, ay qorshaynayaan si u dili lahaayeen ayuu ogaaday. Fakharaja, wuu ka baxay, min cindihim, agtooda wuu ka tegey. Wa tabicahu, waxaa raacay nebiga, asxaabuhu, asxaabtiisa ayaa raacday. Wa tabicahu, waxaa raacay, asxaabuhu, asxaabtiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii ayaa raaceen. Qodobka afaraadna wuxuu yahay suma kadibna arsala ilayhim, arsala ilayhim wuxuu u soo diray, arsala wuxuu u soo diray, ilayhim xaggooda fariin ayuu u soo diray, ya'muruhum asoo faraaya, fariintaasna ku faraaya, bilkhuruuji, inay ka baxaan, min albilaadi, waddanka, magaaladii Madiina inay bannaankeeda uga baxaanay meel kale u guuraan ayuu amray. Fa adaacuu, way yeeleen. Markii hore way aqbaleen, intuu dhib idin soo gaari lahaa iska guura, saasay isdhaheen. Suma imtanacuu, kadibna waa diideen. Diiditaankaas maxaa u keenay? Qoladii munaafiqiinta ahayd oo Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Salool uu hogaaminayey ayaa u tageen. Iska diiday dheheen, waa idin difaacaynaa, haddii laydin soo weeraro annagaa idin difaacayna, xataa hadday bixitaan noqoto waa idinla baxaynaa, mar walba garabkiinaan taaganahay, ka bixi mayno. Nimankii oo diyaar waa inay iska baxaan, nimankaasaa u sheegay saas. Marka dhiirigelinay heleen, waxay dheheen annaga meel uma socono, ma baxayno, waxaa qaadi kartiin qaada, waxaa qaadi kartiin qaada, iyo geedkaa gaartiin muraka gurta ay go-aankoodu noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka muxuu sameeyey? Faxaasarahum arasuulu, waa go'doomiyey. Waa qodobkii shanaad. Marka faxaasarahum arasuulu, rasuulku wuu go'doomiyey, sala allahu calayhi wasalama, xataa sa'aluuhu, ilaa ay weydiistaan, alkhuruuja, bixitaan. Markay go'doomeen nimankii waa idiin soo gurmanaynaa ay dhaheenna aysan usoo gurmo waayeen oo garab iyo gaashaan ay ka waayeen, waxay dalbadeen in loo fasaxo inay baxaan.
Dalabkaas ay keeneen. Faadina lahum, waana u idmay, waa u ogolaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa kharajuu, way baxeen, biamwaalihim, maalkooday la baxeen, wa nisaa'ihim, dumarkooday la baxeen, wa awlaadihim, carruurtooday la baxeen, wamaa yastadiicuuna, iyo waxay awoodaan, xamlahu, qaaditaankiisa waa qaateen, oo ay xamlahu inay saaraan ay awoodaan, cala alibili, geela, waxay geel ku qaadi kareen oo geel u qaadiyey waa qaateen. Marka geela loo ay saaranayeen, ilaa marka laga reebo aalat alxarbi, qalabka dagaalka, ilaa marka laga reebo aalat alxarbi, qalabka dagaalka oo xilligaas la haystay inay qaataan looma ogolaanin. Laakiin wixii kaloo maal ah iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii geelka wuxuu u qaado ayay saaranayeen. As'ila, su'aalooyin, jawaabtiisuna waa xaggiina. Su-aasha koowaad waxay tahay: ma alghazawaatu alatii xadatat fi sanati alraabica? Maxay tahay duulaamadii dhacay sanadkii afaraad? Man Banu Nadiir? Banu Nadiir qabiilkaas la yihahdo yay yihiin? Maadaa facaluu? Maxay sameeyeen? Bimaada amarahum arasuulu sala allahu calayhi wasalama bacda khuruujihi? Markuu gurigoodii ka tegay kadib maxuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku amray Banu Nadiira? Maada facala bihim bacda dalika? Intaas kadibna muxuu ku sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maxaa lagu sameeyey? Maxay ku dambeeyeen? Marka qolada munaafiqiinta oo nimankan jooga dhahday, annagaa idin garab idiin noqonayne, Ilaahay subxaana wa tacaala aayado qur'aanu kusoo dejiyey oo suuratulxashri ayaa looga hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi: lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum. Ilaaha ka warramaya marka aayado qur'aana waay. Lain ukhrijtum, haddii aad baxdaan, lain ukhrijtum, haddaan laydin bixiyo, lanakhrujanna macakum, waa idinla baxaynaa, waa idinla qaxaynaa. Walaa nudiicu fiikum axadan abadan, cidna ku adeeci mayno oo ka yeeli mayno in idinka laydinsoo weeraro. Wa in quutiltum, haddii laydinla dagaalamana, lanansurannakum, waa idin gargaaraynaa, idinkaa idinka barbar dagaalamaynaa. Iska dhaaf inaan cid idiin soo raacnee, idinkaa idin difaacaynaa. Maxay hadalkaas yahay? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam warkiisa ma yeelayno, waa caasinaynaa. Haddii asiga iyo idinka ay noqoto, idinkaan idin xigsanaynaa. Saasay u sheegeen. Wallaahu, Ilaahay, yashhadu, waxau qiraa, inahum ayagu lakaadibuuna, inay beenaale yihiin, inay been sheegayaan. Markaas ay hadalka sheegayaanba waa munaafiqiin. Munaafiqu wuxuu afka ka dhahaayo uurka kama jirto, hadalkiisa maba la rumay karo. Marka qoladan xitaa markay saan u sheegayaan, niyaddoodu ma ahan inay difaacayaan, inay garab siinayaan ma aha, laakiin waxay tahay ku baroobeeya in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dagaal galo oo dhimasho iyo dhaawac timaado oo awoodda nebiga calayhi salaatu wasalaam la wiiqo. Intaasay rabaan. Ha, waa siriq ay nebiga calayhi salaatu wasalaam u dhigayaan. So nimankaana hadday guuraan, dagaal ma dhacaayo, dhib ma dhacaayo, awoodda nebiga calayhi salaatu wasalaam ma wiiqmayso. Gambar gaabanay ugu fadhiyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin masaajidkay ku tukanayaan, waa sooma. Marka Ilahi wuxuu yihi beenay sheegayaan, hadday baxaan xataa lama baxaayaan. Aayadda ku xigta: lain ukhrijuu, hadday baxaan, laa yakhrujuuna, ma baxaayaan, macahum, lama baxaayaan. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, uma gargaarayaan. Ilaahaa yidhi subxaana wa tacaala: walain nasaruu, hadday u gargaaraanna oo isku dayaana, layuwallunna aladbaara, waa dhabar jeedinayaan, waa baqanayaan, uma kadibna laa yunsaruuna, cid u gargaaraysa ma jirto. Ayagii u gargaarayana way carareen. Ha, Ilaahi subxana wa tacaala saasuu uga warramay, sidiina ku dambeeyeen nimankii dagaalkii markuu ku bilowday oo la go'doomiyey inay usoo gurmadaan ayay ku ballameen. Wax usoo gurmada male, nin kasta gurigiisa hoosta ka xirtay. Munaafiqiintii waa dhunteen. Maxay sugayaan? Waxa meesha ka dhacaya inay kor ka fiirsadaan. Ha, labada qolo ha isku baaba'do, ayaguna waxay ufadhiyaan bakiinay fadhiyaan, bannaankay ufadhiyaan. Labada koox isku jilba muruxdo, maskaxdooda saasay u shaqaynaysa. Waxaan u gudbaynaa addarsu araabic cashar, darsiga 14aad ama 14aad, asigaana u dambeeya, kadibna khulaasadaa ka dambaysa. Xawaadithu waa dhacdooyin, fi sanati araabicati, sanadkii afaraad, Nazala Jibriilu, Jibriil ayaa soo degay, fii qaswati daati riqaac ayuu ku soo degay, wuxuuna la soo degay bisalaati alkhawfi, salaati alkhawf ayuu la soo degay. Waxyi ayaa yimid, Jibriil ayaa keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka warramaaya salaatulkhawfka sida loo tukanayo. Waa sanadkii afaraad, daat riqaac markii la aado la duulaamo, waa dagaal lama gelin, laakiin waa la duulaamay. Wa fii haadihi alghaswati, duulaankan dhexdiisana, aydan sidoo kale, nasalad waxaa ku soo degtay ruksatu tayamumi, ruksada tayamumka, in la gebagabaysto amba in la booraysto meeshii la weyse qaado lahaa. Xukumkaasna sanadkii afaraad uu soo degay oo dadka u oggolaanaya markay biyo aysan haysanin oo biyo waayaan amba caafimaad ahaan ay u awoodi waayaan inay u isticmaalaan, inay gebagabaysan karaan. Qodobka labaadna wuxuu yahay, wa fii haadihi sanati, dhacdada labaad oo dhacday sanadkana waxay tahay, tuwufiyat Zaynabu, Zaynab ayaa la oofsaday, Zaynab ayaa geeriyootay oo zawji rasuuli, rasuulka xaaskiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam. Zaynabtii sanadkii saddexaad uu guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, Zaynab bintu Khuzayma ayaa geeriyootay sanadkii saddexaad uu guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii afaraadna way geeriyootay Zaynab bintu Khuzayma. Zaynab bintu Khusaymana waxay ku hooyo ahayd Maymuuna oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskii ugu dambeey uu guursada ah. Isku aabba ma ahayn Maymuuna iyo Zaynab bintu Khuzayma, laakiin waxay ahaayeen isku hooyay ahaayeen. Wa fii haadihi sanati, sanadkan afaraadna, tuwufiyad waxaa geeriyootay oo la oofsaday Zaynabu, Zaynab zawju rasuuli, xaaskii nabiga ahayd, sala allahu calayhi wasalam. Wa Abuu Salamata, Abuu Salamana wuu geeriyooday, ibnu cammatihi, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam eedadiis ay dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa asigoo akhuuhu, walaalkiisna ah, nabiga calayhi salaatu wasalaamna walaalow la ahaa, min alradaaci, dhanka nuugmada, walaal ay isku naas nuugeen ayuu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abu Salama isku naasay nuugeen, hal naagaa nuujisay amba hal dumar hal hooyaa nuujisay. Dhanka kalena eedadiisaa dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibnu Jaxsh ayuu magaciisu ahaa, radia allahu canhu. Dhaawacyo ka soo gaaray Uxud ayuu u geeriyooday. Wa fiiha, sanadkaas dhexdiisa, tasawaja arasuulu, rasuulku waa guursaday, sala allahu calayhi wasalama, Umma Salamata, Umu Salama, saxaabigii geeriyooday oo ilma eedada ahaayeen iyo ilma abtiga, xaaskiisii Umu Salama ahayd ayuu guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkaas. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaska laga shahiidoobo waa guursan jiri, in badanoo kamida saasuu ku guursaday. Daryeel xaasaskiisa in badanoo kamida waa daryeel ou daryeelayo oo ayaga uu u danaynayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu samay jiriyey. Marka wuu guursaday sanadkii afraad Umu Salama. Dhacdada afraad waxay tahay, wa fiiha, sanadkaas dhexdiisa, wulida waxaa la dhalay Alxusein ibnu Caliyin, Xusein ibnu Cali ayaa la dhalay. Marka sanadkii saddexaad Xasan ayaa la dhalay, sanadkii afraadna Xuseen ayaa la dhalay, sanadkii labaadna Faadime iyo Cali ayaa isguursadeen. Wa fiiha, sanadka afraadna, amara rasuulu, rasuulku wuxuu amray, sala allahu calayhi wasalam, Zayd bna Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit ayuu wuxuu amray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa amraaya. Waxaa la amraya Zayd ayaa la amraa. Maxaa la amray? An yatacallama, inuu barto, kitaabata alyuhuudi, farta Yuhuudda ama luuqadda Yuhuudda sida loo qoro, qoraalkaas inuu soo barto. Liyaktuba lahu, si uu ugu akriyo, liyaktuba, si uu u akriyo, lahu, asiga ugu akriyo, ilayhim, wayaqra'u lahu maa yaktubuuna ilayhi. Liyaktuba lahu ilayhim, si uu ugu akriyo waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qoray oo ayaga u qoray, fariinta uu dirayo si ugu akriyo. Wayaqra'a lahu maa yaktubuuna ilayhi, wayaqra'a lahu, oo u akriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zayda akrinaya, nabiga uu akrinaya, maa yaktubuuna, waxa ay qoraayaan Yuhuudda ay qoraayaan oo ilayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo qorayaan. Marka ninkan muxuu u diray? Waa xog hayeen, Xoghayn meesha hadda la yihahdo waay, si uu qoraalka ou nabiga calayhi salaatu wasalaam diraayana oo u diyaariyo, midka ay soo dirayaanna oo u diyaariyo, akriyo. Marka xoghayn waay, xoghaynimo, cilmigii xoghaynimada inuu soo barto ayaa loo diray. As'ila, su-aalooyin. Mataa, goormeebaa, nazala Jibriilu, Jibriil uu soo degay oo bisalaatilkhawfi, salaatilkhoof la soo degay? Aayadaha salaatulkhoof ka hadlaaya goormay waxay ahaan kusoo degeen waay. Wamataa, goormeebaa, nazalad, ay soo degtay, ruksatu tayamumi, ruksada tayamumka in la booreysan karo xukunkiisa goormuu soo degay? Man tuwufiya fi sanati araabicati, man tuwufiya, yaa la oofsaday, yaa dhintay, fi sanati araabicati, sanadkii afaraad? Biman cideeba tazawaja rasuulu, rasuulka uu guursaday sala allahu alayh wasalam? Man qofkeebaa, man cideebaa wulida la dhalay fi hadihi sana, sanadkan ayaa dhashay oo afaraad? Bimaada amara rasuulu, muxuu amray sala allahu alayhi wasalam Zayd bna Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu amray? Amarkuu siiyey muxuu ahaa? Waxaan cashirka kusoo gabagabeyneynaa, haddii alla yidhaahdo, khulaasadiisa sanadkan afaraad, khulaasadiisa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Khulaasatu sanati araabicati, khulaasada sanadkii afaraad ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aaday u gaaban tahay. Wa fi sanati araabicati, sanadkii afaraad, xadathad, waxaa dhacday, qaswatu Bani Nadiir ayaa dhacday, duulaankii reer Bani Nadiir lagu qaaday. Qabiilatun min alyuhuudi waay, qabiil yuhuud ka mid ah oo Madiina deganeed waay. Khaanuu, waxay khiyaaneen, alcuhuuda, ballantii, ballamihii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la galeen ayay khiyaameen, ballanka baxyay sameeyeen. Faxaasarahum rasuulu, rasuulka wuu go'doomiyey sala allahu calayhi wasalama. Wa akhrajahum, wuxuu ka bixiyey, min almadiinati, magaaladii Madiina ayuu ka bixiyey. Wa fiiha, sanadka afaraad dhexdiisana waxaa dhacay, xadathad, waxaa dhacday, qaswatu daati riqaac ayaa dhacday. Walam yakun fiiha xarbun, dagaalna kama dhicin, laysma dilin. Bal fiiha waxaa dhacday, nazalad, sanadkaas dhexdiisa, nazalad, waxaa soo degay, salaatu lkhawfi, salaatulkhawfka xukunkiisaa soo degay. Wa ruksatu ltayamumi, tayamumka ruksadiisa ayaa xukunkii soo degay in la booray. Wa fiihaa, sanadkaas dhexdiisana, wa fiihaa, sanadkaas dhexdiisana, xadathad, waxaa dhacday, qaswatu Badri alaakhiratu ayaa dhacday. Walam yakun fiiha xarbun, dagaalna ma ahaanin. Marka qaswatu Badri alaakhiratu maxay tahay? Badru suqra iyo badru badrigii weynaa oo la yaqaanay. Badrigaani Badri alaakhirati waxay tahay dagaalkii Uxud markii la galay kadib oo sanadkii saddexaad dhacay ayaa gaaladii Quraysh waxay kula ballameen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadka xigta in laysku imaanayo. Wuu la ballamay, dagaalkii u aaday, 1500 oo askariyo watay oo saxaabadii ka mid ah, laakiin Qurayshaa goysay oo baaqatay, way cabsadeen. Marka dagaal ma dhicin, saasuu dagaal ku dhicin. Walam yakun fiiha xarbun, dagaalna ma ahaanin. Badri alaakhiratu walam yakun fiiha, dhexdiisana ma ahaanin, xarbun, dagaal. Wa fiiha, sanadkaas afaraad dhexdiisa, waxaa tuwufiyad, la oofsaday oo geeriyootay, Zaynabu, Zaynab, zawju rasuuli, xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii saddexaad uu guursaday, kii afaraadna way geeriyootay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa intuu noolaa labo ayaa geeriyootay asoo nool. Tan koobaad waa Khadiija bintu Khuwaylid, intii Maka la joogay ayay geeriyootay, radia allahu canha. Tan labaadna waa Zaynab bintu Khuzayma, waxayna geeriyootay intii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Madiina Almunawara joogay sanadkii afraad. Wa fiiha, sanadka afraad dhexdiisa, tuwufiya, waxaa la oofsaday, Abu Salama ayaa la oofsaday, ibnu cammati rasuuli sala allahu alayhi wasalam, nabiga eedadiis wiilkii ay dhashay ah, wa akhuuhu, walaalkiisna ah, min alradaaci, dhanka nuujinta. Wa fiiha, sanadka afraad dhexdiisa, wulida, waxaa la dhalay, Alxusaynu, Xuseen ayaa la dhalay. Sanadkii saddexaadna Xasan ayaa la dhalay. Watazawaja arasuulu, rasuulka waxa uu guursaday sala allahu calayhi wasalama Umma Salama, Umma Salama ayuu guursaday.
Wa fiiha, sanadka afaraad dhexdiisana, amara, waxa uu faray, Zayd bna Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit waxa uu faray, an yatacallama, in uu baro, kitaabata alyahuudi, Yuhuudda fartooda ama luuqadooda sida loo qoro inuu soo barto ayuu amray oo taasuu u diray, wuu bartay. Marka Umu Salama markuu guursanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu dalbaday, waxay dhahday, waxay arrimaha jireen tiri, arrimo ayaa jira oo keenaya in aanan ku guursan karin. Waxay ka mid ahay, dhahday, maseyraan leeyahay. Waxay kaloo tiri, caruur badanaa haystaa. Tan saddexaadna waxay tiri, waxaan ahay qof oo da-ah, gabar yar mi'i. Marka saddexdaas arrin awgood kuma guursan karo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku tiri. Nabigana waxa uu yidhi, maseerka waa kaaga ducayna, da'da aniguba ma yari, ilmahana ilmahaagu waa ilmahaygii. Waana guursaday Umu Salama, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa guursaday. Intaas ayaan kusoo koobaynaa fideogan. Waxaan kusoo koobnay sanadkii saddexaad iyo sanadkii afraad ee hijriyada. Insha Allah cashirkeenu dambena waxa uu noqon doonaa sanadkii shanaad ee hijriyada ayaan ka bilaabaynaa biidni illahi alkariim. Ulajeedada ugu weyn waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo, in la barto, in la fahmo, in lagu dhaqmo. Wax kastoo naga dhaca waxay tahay nusqaan annaga nagu jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u tooba keenaynaa. Mar walba waa noo furanta, ducafaa ayaana. Waa inaan Ilaahay dartiis isku wanaajinaa, annagoo Ilaahay ku caabudaynaa. Waa inaan wixii xumaana ka fogaanaa, waa inaan sabar muujinaa, waa inaan badbaado raadinaa. Afartan arrin cidda ka shaqaynaysa waa inaan taageernaa. Degmadaada ha joogto, gobolkaaga ha joogo, dalkaaga ha joogo, cidda dhib u keenaysana waa inaan ka wada hor nimaadna. Qodobka koowaad wuxuu yahay nafta inay ammaan hesho. Nafta bini aadanka cidday doonta ha ahaato, naftan inaan la dulmin. Maalka waa inaan la dulmin. Maalku waa inuu ammaan helaa. Maalaa la dhacay, waa la musuq maasuqay, waa la xaday, waa la yeelay, maya. Cid xaqiisa waxaan ahayn heli karta ma jirto. Tan saddexaadna waxay tahay in cirdiga la badbaadiyo, sharafta dadka, sharaftooda meel looga dhicin, wax la yska caayo, wax la yska yeelo maya. Xukun ayay diintu ka soo saartay. Kan afaraadna wuxuu yahay diinta Islaamka, diinta Islaamka in la badbaadiyo, la taabanin, la dulminin, qof walba hawadiisa siduu rabo uusan wax u fasiranin, marjica loo noqdo, iyo in dadka diintooda loo nabadgeliyo oo aan dadna munaafiqiin lagu tilmaamin, dadna gaalo lagu tilmaamin, dadna saan la samay. Markii laga hadlayo takfiirka, laba noocaa jirta. Nooc meelay fadhiisteen, waxay dhaheen, annagu ciddii diiwaankooda ay ku qoraan inay muslim tahay, ciddaasaa muslim u ah, inta kale gaalay u yihi. Meelay fadhiyaan, waxaa u dejisan qodobo ayagu ay leeyihiin, yaa muslim ah, cidda ay ayagu hubiyaan inuu muslim yahay, ummaddan dhan gaalay u tahay, waa takfiir. Qolo kalaa jirta ayagana. Qolada kalena maxay yihiin? Dadkaana muslimiinay u yihiin ilaa ciddii ayagu gaalaysiiyaan maahan. Qof kasta muslim waa ay taagan yihiin, haye, laakiin adiga maalinta ay kuu baahdaan gaalaa tahay. Shaambadii gaalaysiintay haayaan qoladaas dhag. Dadka dhan muslim waa, laakiin dadkii kala soo baxaan waa gaalay leeyihiin. Qolada kalena maxay tahay? Shaambadii islaamnimaday heeyaan, waxaana waa gaalo. Ciday la soo baxaan shaambadii waa muslimnaa tahay. Waxaa hadda ii sheegaysa kulli waa aaminsanaa arkaanulislaam, arkaanuliimaan, qur'aanka, axaadiista, wax walba saanan ku aaminsanaa, ma yeelayaan, shuruuddoodii ma soo gelin. Marka meeshaas maxaa ka dhalanaysa? Ummad isgaalaysiinaysa, munaafiqiin isku tilmaamaysa, faasiqiin isku tilmaamaysa. Cid maya, cid walba tuug ma la iska dhihi karo, cid walba tuug waayo ma la dhihi karo, cid walba waxbuu dilay lama dhihi karo, cid yacni been abuur ma la samay karo. Waxaan laga hadlaayo qofka inay ku caddahaa la rabaa, maxkamad la geeyo, ku caddaato. Intaysan ku caddaanin laguma aflagaaday karo, Lagulama dhaqmi karo waxaas lagu been abuurtay awgood, lagulama dhaqmi karo. Laakiin hadday ku caddaato xukunka in lagu fuliyo, markaas waa wax kastay ahaato. Marka maxaa la rabaa? Ummad isjecel oo Ilaahay dartiis isku jecel oo cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay tahay og. Icdi kula dii xaqin xaqa, cid walba xaqa ay kugu leedahay c, waalidka c, dariska c, saxaabada saaxiibada c, dadka kula shaqeeya c, cid walba xaqa ay kugu leedahay c. Waa cibaado aa Ilaahay subxana wa tacaala ku caabudaysid. Haddaad samey weysid, waa caasin Ilaahay subxaana wa tacaala aa caasinaysid oo ku naartegaysid. Marka intaas waa baraarujin gaaban oo cashirkii aan kusoo gebagabeynayay. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma amina min kuli sharin washfina min kuli marad wahdina ila siraatika almustaqiim wajcalna min ahli aljanna. Allahuma inana nas'aluka cilma naafican warisqan dayiban wacamala mutaqabala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. جزاكم الله خيرا.